خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay baraa. Waxaan maraynay markii maaragtaa Musaylama ciidankiisuu noqday ciidanka ugu xoog badan ee meeshaad ka dagaalamaya, uu soo jamciyey wax ka badan 40,000 oo raggii ugu xooga badnaa ee taabacsanaa isaga. Intooda badanna waxaan idhi umayna raacsanayn rumayn ay rumaysan yihiin sida uu sheeganayo nebinimadiisa, laakiinse waxay u raaceen qabyaalad bay u raaceen, qabyaalad ay u raaceen. Taasaa ku kaliftay. Qaarkood waxay odhan jireen: waxa aan qiraynaa Musaylama inuu beenaalo yahay, Maxamedna uu run sheegayo, hase ahaatee beenaalaha reer Rabiic ayaan ka jecel lahay run sheegaha reer Mudar oo nebiga ah sala allahu calayhi wasalam. Hazama Musaylamatu awalu jeyshin kharaja ilayhi min juyuushi almuslimiina biqiyaadati Cikrimata ibnu Abi Jahl waraddahu calaa acqaabihi. Wuu jebiyey Musaylamatu ibnu maaragta Musaylama tulkadaab, wuxuu jebiyey awalu jeyshin kharaja ilayhi, jeyshkii ugu horreeyey u baxay ee ay kulmeen wuu jebiyey, oo ciidamadii muslimiinta ka mid ahaa. Ciidankaa waxaa hogaaminayey Cikramata ibnu Abi Jahl. Dib buu usoo noqday, gadaal ayuu usoo noqday markii lasoo jebiyey. Kabacdi Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu u diray jeysh kale, jeysh labaad, ciidan labaad buu u diray, ciidan labaad ayuu u diray oo uu hogaaminaya Khaalid ibnu Waliid. Wuxuu soo ururiyey Abubakar raggii odayaashii ku jiray ee xoogga lahaa ansaarta ka mid ahaa iyo muhaajiriinta. Waxaa xagga madaxa hore kaga jiray ciidankaasi Baraa ibnu Malik Alansaariyi baa kaga jiray, wa nafaru min kumaati lmuslimiina, iyo jamaaco ka mida raggii geesiyaashii muslimiinta ka mid a. Haddaba labadii jeish baa kulmay. Iltaqa aljeyshaani calaa ardi lyamaama ayay ku kulmeen fii Najdi. Waa dhulka, waa meesha iminka Riyaad ay tahay, caasimadda Riyaad, halka eriyada dhulka ayaa labadii ciidan fooda isku dareen. Famaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kama soo wareegin, xataa rajaxat kafatu Musaylamatu wa asxaabihi, ilaa ay ka guulaysteen Musaylama iyo asxaabtiisiiba haddana guulaystay. Waay de ciidanka ay wataan baa wuxuu yahay ciidan aada u badan, raggii xoogga badnaayee yaqaano xirfadda dagaalkana uu soo urursaday. Wasulsilat ilardu taxta aqdaami junuudi lmuslimiina, waxaa lala gilgilay, dhulkiibaa la gilgishay ciidamadii muslimiinta, waayo waxa weeye gacan ka xoog badan baa heshay. Wadafiquu yataraajacuuna can mawaaqifi, meelihii ay joogeen inay dib uga soo noqdaan bay gudagaleen, dib dib ayay usoo noqdeen oo markaa way ka soo baxeen. Xataa iqtaxama asxaabu Musaylamata fustaada Khaalid ibni Waliid, ilaa iyo Musaylamata alkadaab ciidankiisa ay soo galeen teendhadii Khaalid ibnu Waliid, teendhadiisa ay soo galeen, way qabsadeen teendhadii bay jiridaha u fujiyeen. Waqtalacuuhu min usuulih, jiridaha ayay u fujiyeen, way dumiyeen. Wakaaduu yaqtuluuna zawjatahu, waxayba sigeenba inay dilaan xaaskiisiina, inay halkaa ku dilaan, lowlaa an ajaarahaa waaxidu minhum, haddii aanu ka badbaadin una ka magangelyo aanu ka siin ama una ka nabadgelinin nin iyaga kamid a ayaa ka badbaadshay oo yihi: "War iska daaye, waa haweeney, iska dhaafa," buu yidhi. Hadduuna ninkaas ka badbaadin lahayn, waxaa halkaa maaragtaa waa la dili lahaa, xataa xaaskiisa waa la dili lahaa. Cinda dalika shacara almuslimiina bilkhatar daahim. Markii halkaa la marayo, muslimiintii waxay dareemeen khatar daran oo aragta kusoo wajahan. Waadrakuu, waxay ogaadeen annahum in yuhzamuu amaama almusaylamata falan taquuma lilislaami qaa'imatun Bacda alyowm, haddii halkaa lagu jebiyo muslimiinta oo Musaylama uu jebiyo, inaanan dib dambaysa islaam aanu iskaga taagaynin maalintaa wixii ka dambeeya. Walan yucbad allahu waxdahu laa shariika la fi jasiirati alcarab, ilaahayna aanan lagu caabudayn kelidii isagoona loo shariig yeelaynin jasiiratu carab, inaanay maaragta dib dambaysa aanan ilaahay loogu caabudayn ee ilaahay loo shariig yeelay. Taasaa meesha usoo baxday dadkii muslimiinta. Yacni dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal ay isku soo habar wacdeen nimankii maaragta mushrikiintii iyo Musaylamat alkadaab oo sheeganaya nebinimo. Arrintaa markii ay ogaadeen dib bay isku habeen. Wahaba Khaalid ilaa jeishi, wuu booday ninkii Khaalid ahaa, wuu booday. Fa acaada tandiimahu, jeyshkiisa xaggiisiibuu u kacay, wuxuu dib ugu celiyay in isku habeeyo. Xaythu mayaza almuhaajiriina can ilansaar, wuxuu kala saaray horta ansaartii iyo muhaajiriintii buu kala saaray. Muhaajiriintiina xaggaa u baxa, ansaartiina xaggaa u baxuu yidhi. Wamayaza abnaa'a albawaadi can haaulaai wa haaulaai, kuwii baadiyaha ka yimidna uu sii kala saarsaaray, qolaba maaragta dhinac buu u saaray. Wuxuu wajamaca abnaa'a kulli abin taxta raayatin waaxidati minhum, qolo kasta oo meel ka soo wada jeeda oo maaragta isku laf ah oo meel u wada abtirsanaysaba calan buu u dhiibay oo dhinac buu u saaray. Muxuu saa u yeelayaa Khaalid? Yacni waa taatika weeye, waa hab dagaal weeyaan. Liyucrafa balaa'a kulli fariiqin fi lmacraka, in la garto yacni qolo walba awooddeeda iyo sida ay tahay macrakada dhexdeeda, in lagu ogaado cidda xoogga badan leh iyo cidda kale maaragta si loo ogaado. Waa la kala saaray, waa reer fulan xaggaa u baxa, reer fulan xaggaa u baxa. Nin walba nin buu yuu calanka ugu dhiibay hogaami. Wuxuu yidhi: aduu hogaami qoladiina, adna qoladiina hogaami. Iyo si loo ogaado, waliyuclama, si loo ogaado, min ayna yu'ta almuslimiina, meeshan muslimiintu ay ka jabayaan ee looga imanaya dacfigu kaga jiro, si ay taasi usoo baxdo. Wadaarat bayna alfariiqayni raxaa macrakatin daruusin, waxaa labadii fariiq ka dhex bilaabmay dagaal midxinka laisku mariyey. Raxa macrakatin, macrakad dagaal la isku ridqay, daruusna gowsaha la isla galay, gowsaha hadda la isku cunay. Lam tacrif xuruuba almuslimiina lahaa nadiira min qablu, dagaal muslimiintu ay galeen horey u galeenoo la mid yihiin aanu horeyba usoo marinba. Wahabata qowmu Musaylamata fii saaxaati alwaqaa, Musaylama ciidankiisii way sugnaadeen meelihii dagaalku ay ka socdeen, way ku sugnaadeen. Thabaat aljibaali raasiyaat, sida buuraha adagoo kale, waa la loodin waaye. Walam ya'bahuu likahrati maa asaaba min alqatl, uma ayna aaba yeelin. Walam ya'bahuu, uma ayna aaba yeelin likahrati maa asaabahum min alqatli, yacni waxaa ku dhacaya badidiisa oo dagaala dil, waxaa dhimanaya ee la haamayo waa ciidankii Musaylama, waa la jaraya, waxaa uma aaba yeelayaan. Waabda almuslimuuna min khawaariq albuduulaat, waxay muslimiintiina muujiyeen wax khaariqulcaade ah, waxaanan horeyba loo aragba. Maa low jumica, wax haddii la ururiyo, lakaana malxamatan, wuxuu noqon lahaa diwaan, diwaan buu noqon lahaa, min rawaa'ic malaaxim, diwaanada ugu maaragta cajaa'ibta badan leh ee ugu raayacsan, ugu cajiibta badan leh ayuu noqon lahaa. Malxama waxaa la yidhaahdaa carabiga kolka dee maaragta jiidhayntana waa la yidhaha, laakiinse halkan waxa weeye waa diwaankii wey, waa meesha wax lagu ururiyo ee wax lagu qoro taariikhda maaragta lagu qoro, min rawaaci maaragta malaaxim. Fahada Thaabit ibnu Qays, wakaa Thaabit ibnu Qays wey, xaamilu liwaa ilansaar, wuxuu sidaa ansaar maaragta calankeedii ayuu sidaa. Yataxanadu wayatakafanu wayaxfiru linafsihi xufratan fi lardi, wuxuu isa soo mariyey xanuudkii wixii lagu udgooneynayey meydka ayuu isku soo udgooneeyey, kafankiina wuu soo xidhay, dhulkiina wuu qotay, dhulkii god buu ka qotay. Fayanzilu fiiha ilaa nisfi saaqayhi, ilaa iyo xooga bartankiisu hoos ugu daadegay godkii. Wayabqaa haabitan fii mowqifihi, wuxuu maaragtaa uu baaqi ku ahaaday oo ku sugnaaday halkii uu taagnaa. Yujaadilu can, isagoo difaacaya, can raayati qowmihi, tolkii maaragta raayadiisa isagoo difaacaya, xataa khara sariican shahiidan, ilaa uu ka dhintay isagoo shahiida. Wa hada Zayd ibn Lkhadaab akhu Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canhuma yunaadi fi lmuslimiin, Isagoo muslimiinta u dhawaaqaya muxuu leeyahay Zayd? Ayuha nnaas, dadow, caduu calaa adraasikum, gowsaha isku xajisa, gowsaha isku qabta buu yidhi. Wadribuu fii caduwikum wamdow qudwan, cadowgiinana garaaca, harowna u socda. Ayuha nnaas, dadow, wallaahi baan ku dhaartay, laa atakalamu bacda haadihi alkalima, kelimadan dabadeed hadal dambe iga maqli maysaan abadan, xataa yuhsama Musaylamatu, ilaa laga jebiyo Musaylama, aw alqa Allaaha, ama aan Ilaahay kala kulmoon shahiido, faudliya ilayhi bixujatii, oon Ilaahay u maaragtaa aan u gudbiyo xujadayda. Uma kara calaa qowmi famaa zaala yuqaatilu xataa qutil. Kabacdina dib buu ula noqday ciidankiisii, cala lqowmi ku noqday, famaa zaala, kama aanu suulin, yuqaatilu, inuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay oo halkaa uu ku shahiiday Zayd ibn Alkhadaab akhu Cumar. Halkaa ayuu ku maaragta uu ku qaatay shahaadada. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.